Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo ku dhow in ay ku fashilanto damaceeda gobolka Gedo kadib markii wasiir Fartaag uu diidmo lama filaan ah kala kulmay odayaasha dhaqanka ee ugu sarreeya gobolkaasi. Haddaba maxay isku qabteen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo wasiir Fartaag oo kulmay? Maxaase ka jira in ay ka hor yimaadeen qorshe dagaal halkaasi looga fulinayo? Axmed Madoobe oo wada abaabul uu kaga hortegayo qorshaha ay dowladda federaalka ku doonayso in ay maamulka gobolka Gedo kula wareegto iyo taageero xoog leh oo Madoobe uu ka kala helay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweyne Laftagareen oo ka shakiyey Villa Soomaaliya xilli ay si lama filaan u soo baxeen ciidamo aad u badan, kuwaas oo saacado kooban u qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba maxay yihiin ciidankaas u hanjabay Laftagareen, yaase gadaal ka riixaya? Iyo xog laga helay madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale iyo akhyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, taas oo ah mid si weyn isha loogu wada hayo lana sugayo tallaabooyinka xiga ee ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dowladdu dharbaaxo kulul ay kala kulantay howlgalkii Raas Kamboni oo Jubbaland ay markaasi ku adkaatay. Waxa ay dowladdu markan, sida wararkeena inta badan aad kula socotaanba, ay u weecatay dhinaca iyo gobolka Gedo. Haddaba wararkii imaanaya gobolkaasi Gedo oo uu ku sugan yahay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegaya in wasiirka iyo qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin kuwa markaasi fashilmi kara amaba fashil ku dhow, sida warbixinadii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ay markaasi tibaaxayaan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Odayaasha ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah kuwa ugu miisaanka culus gobolkaas ayaa ka hor yimid qorshaha uu wado wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ee halkaasi ku sugan ee amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalayto waxaa jirtay in ay odayaasha ee gobolkaasi hadleen islamarkaana warbaahinta ay u warrameen, laakiin wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka la yidhaahdo Fartaag ayaa u yimid, waxaana uu is-hor istaag markaasi ku sameeyey in wararkii iyo warbixinadii ay duubeen odayaasha dhaqanka in la joojiyo. Bulshada Garbaharey ayaa waxaa la sheegay in aysan ku qancin oo ay ku qanci waayeen qorshaha wasiirka oo uu u sheegay maamulka halkaasi ka jira, waxayna sheegeen in ay ka filayeen xukuumadda waxqabad muuqda oo ay dowladda hogaaminayso. Odayaasha deegaanka ee hadli rabay ayaa wicitaano kala duwan oo lagu taageerayay arrintaasi waxay ka heleen dhinaca iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyada oo arrintu ay u muuqato mid markaasi faraha ka sii bixi karta. Dadka ee deegaanka ayaa aad u diiday in ay kulmo la yeeshaan wafdiga oo ay sheegeen inay yihiin wasiiro dana siyaasadeed wata oo keliya, laakiin dhibaatada Gedo ka jirta aanay markaasi iyagu wax xal ah ee u haynin, saas oo ay tahana ay rabaan in haatan qalalaase ay ka fuliyaan xubnahan yimid gobolkaasi. Waxaa la sheegay in markaasi lacago sooriye ah oo loogu talagalay in lagu kala furfuro odayaasha in ay wadeen wafdiga wasiir Fartaag, waxaana la sheegay lacagtaas in ay gaarayso 200,000 oo dollarka Maraykanka ah si loo taageero qorshaha dowladda ay wadato. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sanadkan u muuqata mid diidan in ay hormuud u noqoto siyaasadaha isdiidan ee gobolka ka taagan, waxaana dadka deegaanka ka muuqda in ay rabaan xasilooni in ay ahaato magaaladaasi. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu isaguna dhinaciisa ka wadaa qorshayaal uu kaga hortegayo in looga adkaado ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo ah hogaamiye markaasi siyaasadiisu ay aad iyo aad u sarreyso ayaa ka shaqaynaya arrimo badan oo ku saabsan sida ay tahay in uu isaga mooso mawjadaha kaga imaan kara dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Macluumaadyadu waxay intaas kusii darayaan in Axmed Madoobe uu siyaasad cajiib ah ku doonayo in uu kala hortago arrimaha dowladda federaalka ee gobolka Gedo, isaga oo faragelin ku sameynaya xubnaha halkaasi jooga ee siyaasiyiinta iyo ciidamadaba leh. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal iyo xubno kale oo sarsare ayaa gobolka Gedo ku sugan, gaar ahaan magaalada Doolow, iyaga oo doonaya in gobolkaas maadaama ay ka soo jeedaan xubnahaas inay dhaqdhaqaaqyo xoog leh halkaasi ay ka sameeyaan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu taageero dhinacyo kala duwana ka helaya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale ee Nairobi oo aad looga taageerayo. Waxaana moodaa in taageerada qabaa'ilka marka la fiiriyo Axmed Madoobe uu markaasi ku sarreeyo. Dhinaceeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca cunaqabateynta ayay aad iyo aad markaas ugu dadaaleysaa in Axmed Madoobe ay sidaasi ku sii saarnaato. Hagaag, wararkeena kale haddii aanu eegno, ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaa ka gadooday munaasabadii uu dhigtay Cabdicasiis Laftagareen, waxayna saacado kooban u qabteen hogaamiyaha maamulkaas oo u dabaaldegay sanad guuradiisa lixaad ee muddadii uu xukunka joogay. Ciidamada Daraawiishta maamulkaas ayaa iska soo duubay muuqaalo ay ugu hanjabeen Laftagareen, iyaga oo soo gudbiyey cabasho leh, cabasho markaasi yaab leh, soona bandhigay dayacaad ay kala kulmeen Laftagareen. Ciidanka hadlay ayaa badankood waxa ay joogaan degmada Wallanweyn ee deegaano iyo deegaano kale oo Laftagareen uu geeyey dhowr bilood ka hor, xilli ay isku dhacsanaayeen beesha markaasi Gaal Jecel oo Daraawiishta maamulkaas ay gadaal ama dagaal ay la galeen. Waxay sheegeen in Laftagareen uu habeen hore dhigtay xaflad weyn oo boqolaal kun oo dollar ay ku baxday, xilli ay ku dhibaataysan yihiin duurka oo mushaar iska dhaafe aysan haysan wax sahay ah. Ciidamada ayaa muuqaaladan ku faafiyey barahooda bulshada, iyaga oo iska soo duubay ee muuqaalo hanjabaad ah oo ay ugu hanjabayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu dhaliilay in lacago fara badan uu ku bixiyo munaasabadaha dabaaldegyada ah oo wax macno ah oo weyn aanan ku fadhin, isagoo aanan dhaafi karin magaalada Baydhabo ee maamulkaas kumeelgaarka u ah ee xarunta. Si kastaba ahaatee, Laftagareen ayaan la ogeyn sida arrintan uu uga falcelin doono. Ugu dambeyntii, xogo aanu helayn ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo dhowaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayay wadahadallo yeelan doonaan oo ku saabsan in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalk iyo maamulkaas. Warar aanan markaasi la xaqiijin ayaa sheegayey maalmihii dambe in Cabdicasiis Laftagareen suurtagal ay noqon karto inuu qabsado doorasho isaga markaasi ee u gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi tegi doona sida wararku ay u badinayaan si uu arrimahaas iyo waxa kaleba uga mooso oo uga daboolo Laftagareen. Guud ahaan intaas ayuu ku dhanyahay wararkeena, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.